Salaam. Ni maaragtay, codkaaga aad buu gaaban yahay, hore u gal su'aal haddaad weydiinayso. Muxuu soo dhawow.
Ya Axmed, codkayga maad malqaysin iminka?
Haa, ku maqlayna, haa.
Asalaamu calaykum Axmed. Walaal, horta waan salaamay dhammaanba, maad aragtay, Tilmaan TV iyo walaalaheena Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku xidhan, dhammaanba waan salaamay. Salaam kadib, waxaan walaalkayo kolley wax badan ma odhanaya. Waxani waa wixii aan ogeyn waxa waddanka ka socda, waddanka Etoobiya iyo deegaankaba waxa ka socda waa wixii aan ogeyn iyo dhibaatadii aan ogeyn. Wax kaloo noo soo biirayna ma jiro, laakiinse de kolley qasab bay nagu tahay inaan haddana qaylino unaan waxuun sheegno. Waxa weeyaan Axmed, xagga haddaan ka hadla xagga siyaasadda gobolka, gobolku waa dadka hogaaminaya Axmedow, aragtidooda iyo shakhsiyadooda waan arkaynaa siday yihiin. Mustafe waa ninka aan garanayno, de waa nin magacii weynaa ee Soomaalidu sitaa, kumana kalsoona inuu Soomaali yahay, inuu nin Soomaaliya yahay, uu power leeyahay kuma kalsoona. Wuxuu haystaa in isagu ay markasta Amxaaruhu ay protect garaynayaan, ay isagu uu Amxaarku meeshaa keenay, uu Amxaar daafacayuu haystaa. Ka kale hoos joogana waa gobolka City buu ka yimid oo waa ninkii Dardhaba baabiyo, de isagu waa qabyaaladii qurunun buu meesha ku hayaa.
Gartay, haye.
Anu gobolka City baan ka imid, ma ogtahay?
Xisbigaa ka tirsanayso Sardamiyo ama Siraaj buu ahaa?
Maya, anu may Siraad kama tirsani. Ururka Sarda iyo ururka kale ONLF ta ee midoobay ee wala shaqeeyaan ka tirsanay anu.
Waa reer Canada ninka, waa nin siyaasi weyn weeyaan, waa reer gobolka City.
Waxaan kaloo maad aragtay aan u sheegayaa dhalinta gobolka City, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogana, coordinateur baan u ahay ee halkan Canada iyo kuwa aduu North America jooga.
Sax, gartay, haye.
Marka waxa weeyaan siyaasaddu gobolku waxa siday u socoto iyo aragtideeda iyo foolxumadeeda waan arkaynaa. De taa waxaan wax ka sheegi karna ma jire. Waxa midaateen leenahay war sideen annaku isku badbaadinaa oo dadkeenna iyo siyaasadeenna iyo gobolkeenna aan u badbaadinaa, waa taa un waxaan sheegayna. Waxa weeyaan Etoobiya siyaasaddeeda waan arkaynaa oo khalkhal bay gashay. Nin kastaba meeshuu joogo yuu maad aragtay yuu hub ka urursanaya. Laakiinse gobolka Soomaalida markaa sidaa u eegtid, dan alla raggaa hogaaminaya dhanay u wadaan iyo dhan ay u jeedaan ma garanaysid. Waxay ku mashquuleen ururka ONLF, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maadow ayuu ninkani ku mashquulay telefoonadiisii iyo inuu dhegaysto, uu buuq geliyo oo waa lay weerarayaa iyo waxaa laga weerarayaa Puntland, Somaliland, Kenya iyo lese Jubbaland baa laga weerarayaa un inuu yidhaa. Waxaasina wax u soo kordhinaysa maaha Mustafe. Mustafe maanta labada nin ee meesha joogta waa nervous wey ugu waaweyn ee siyaasadda gobolka noogu jirta, Axmed Shide, ninka Aadan Faarax la yidhaaho, iyo ninka kale Ibrahim Cusmaan la yidhaaho, iyo Mustafe. Afartaabaa ugu waaweyn afarta meesha noo joogta. Gabadha Filsan baa iyadna noo shanaynaysa. Filsan iyadu si sharaf leh uga baxday meeshii oo waxay tidhi war meeshan ummadda lagu gumaadaya ay ummadda Soomaaliyeed aan sharaf ku lahayn, dadkii ummadda Etoobiya dad kamidana laleeyahay iskugu tagno aan layno, taa meesha sharaf malo. Iyadu deshi sharaf leh uga baxday gabadhaas. Marka aniga walaalkay soo gabagabaynaya, dad badanna ku jiraan lineka, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ninka Mustafa waxa midaha tu wato waa inuu buuq rido, waana waxa weeyaan uuna arkayaa waxa ku soo socda. Ayaan kasta waxay isku maaweeliyaan inay yidhaahiin oo haa Tigreegaan la dagaalamaynaa, waxaan baan samaynaynaa, Tigreega ma sugayn. War Tigreegu annaka nama soo hadal qaadi. Waxa weeyaan Tigreegu rag buu haystaa, uu ka lulan yahay, gumaysi buu ka lulan yahay Tigreegu. Annaka waxba nagama gelin Tigreega, laakiinse annaku inaan diyaar garowno u yidhaha dadka Soomaaliyeed waa inay diyaar garoobaan, waa inay u diyaar garoobaan siday maatidooda, waddankooga, diintooda, sharaftooda, dowladooda u badbaadin lahaayeen inuu yidhaahay ahay.
Sax.
Wixii oo dhan waxaa isku soo fuuqsaday inuu Mustafe ku mashquulo ururadan uu halkaa uu fadhiyo, nabadgelyada hal kursiga uu ku fadhiyo raggii u keenay buu Mustafa ku mashquulay. Marka anu waxaan leeyahay horta meeshani waa meel laysku soo socdo oo laysku dhow yahay. Aalkii maad aragtay, Jabuuti baan ka hadlayaa, Jabuuti ayaan in yar ku darayaa. Ayaan dhow Jabuuti waxaa jiray, Maraykanku wuxuu yidhi Etoobiya mar kastaan gali karnaa dhibaatada sidaan u badbaadino ummadda iyo Addis Ababa, mar kastaan gali karaynaa Etoobiya yuu yidhi Maraykanku. Marka Jabuuti baa tidhi may, annagu ma yeelayno. Ina Cumar Geelle waxaa arrintaan nii hayeen nii sheegay ina Cumar Geelle ninkaa dee dictateerka ee 50 sano meesha ummadda qolka ku cadaadinaya dadka reer Jabuuti ee masaakiinta ayaa dhow digniin baa la siiyey. Nin ragga kamid a siyaasadda foreign affairka oo qaybta committeega maxay ahayd sirdoonka ku jira yaa ina Cumar Geelle u tagay. Waxaa la yidhi ina Cumar Geelle dhegeysa baa laga mise Geelle Masar Geelle, adoo ku ognahay oo dadkaagii xabis ku guraya oo ummadaadii damka siiyey oo 50 oo 45 sano meesha haysa, ma annagaa maanta noo sheegaysaa ummad aan u gurmanayna yaa leedahay ma geli kartid? Iminka de Jabuuti waxaa lagu sii daayay dadkii reer Jabuuti baa laleeyahay war mudaharaada oo kaca oo rida. Marka Geeska Afrika sida u socoto way iswala bedelaysaa horta.
Suudaan baa isbedelaysa, Ethiopia isbedelaysa, Jabuuti baa isbedelaysa. What next? Waa Uganda miya?
War Soomaaliya xitaa
Iyo Soomaaliyaba ha, waa Farmaajo meesha in la dhaafiyo weeyaan.
Ha, maya, iyo asaaqada binida uu maad aragtay nuska furanka uu halkaa ku leeyahay markuu ka qaado unbuu soconayaa ma Farmaajo. Horta waxaan odhanaynaa Ilaahu ku qayr qaba, Ilaahu noo keen.
Arunta waa in laga ducaystaa ha.
Ha, waa ku qayr qaba mid ku galo masiibo baday badihii iyo waddankii ummadaba iibiyaba Ilaahay meesha keen.
Arunta.
Marka waxa weeyaan horta anigu waxaan leeyahay dadka reer City ayaan la yar hadlayaa. War dadka Mustafa ayaan dhaweyd ciidamo intuu kaxeeyey yuu geeyey xuduudda Cafarta, halkii dhulkii laysku haystay ummadda Soomaaliyeed laga haystay maaha. Intuu dhaafiyuu dhulkii Cafarta dhex geeyuu yidhi dagaal baan gelinaynaa oo gobolka Soomaalida daafacayna. War gobolka Soomaalida hadduu daafacayo waa inuu xuduudda ku ekaado ummadda Soomaalida halkii laga qaatay uu ridaa.
Haye, sax.
Laakiinse anu dadka reer City waxaan u sheegayaa, war raggaas way soo jeedhayaan, ragga ay hayaan degdeg bay usoo jeedhayaan. Waxa weeyaan waa wax la og yahayna, western countryga iyo European iyo Maraykanku way og yihiin, raggaa waa lasoo jeedayaa. Dadka reer City waxaa leeyahay war raggaa hadday markay soo jeedaan meesha rasaasa kala hortegina, dhibaatana ha u geysanina. Tigreegu dhibaatadu noo geysta waan ognahay, falkii u geysta waan ognahay, laakiinse dee waxa weeyaan in markas aan u bataynon odhanno un Tigreeguna laag sidan maaha, sidan buu noo galay, taasi waa dhibaato noo geystay, waa reference way noo noqonaysaa. Laakiinse waa inaan anaku tabaabushaysanno, ummadda Soomaaliya ay tabaabushaysataan. Ummaddii annaka dagaal noogu iman ee dagaal noogu socon ee gobolkeennii madar ku soo qaadin dagaal, inaan anaku dagaal kala hortagna maaha.
Sax.
Laakiinse waa wakti kala guura. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay mid noqdaan siyaasadooda, odaygooga, ininkooga, gabadhooda, hooyo, aabbo iyo dhammaanba inay mid noqdaan. Waxa weeyaan waa gobol qaniya ku naallaa, waa gobolka labaad ee ugu weyn Ethiopia. Siyaasadda Ethiopiana waxba kuma lihiin. Baarlamaanka maxaa noogu jira? 43 baa noogu jira. Populationka
23 keliya weeyaan, 43 maaha.
200 iyaan ku lahaan lahayn, 200. Marka gumaysigan Amxaaraha uu Mustafa ku beerayo waddanka Etoobiya, rag leh waar aniga ima gumaysanaysid oo gumaysigaaga ma karayo oo waan ku diido, waan iska kaadhamay. Getachew Asafa wuxuu yidhi dadkan anaa la shaqe, Mr Getachew Asafa maani Getachew Aranda ayaan dhowd wuxuu yidhi kuwan waan la shaqaynayo, wuxuu yidhi talana male, laakiinse waxay yaqaaniin buu dadka sida loo gumaystay maskaxda looga dilay yaqaaniin buu yidhi. Oo waxaa kamida buu yidhi qaar gobolladaa kamida dee Mustafa iyo ujeeda Benishangul iyo tababar baan qaadanayna gobolkaan Abiyaan raacaynaa le. Abiye haddeeto maad aragtay sildadii waa laga hoos qaaday. Ragga meesha maanta gacanta ku dhigan waa raggii Amxaaraha. Ayaan dhow intay shir Addis Ababa ku qabteen Siyaasiyiintoodii ugu waaweynay iyo kuwii dowladda hogaaminayay, ciidamadii, waxay yidhaaheen, iyo ninka maad aragtay generaalka ugu awood badan ee la yidhaah ayaan dhowd wuxuu yidhi si aan waa inaan gargaarna buu yidhi. Maad aragtay Mokonnen waa nin Xabashiya, maanta isagaa kursiga ku fadhiistay, waa inaan gargaar, waa gumaysi oo iska cad.
Marka meesha Amxaara qabsataad leedahay adugu?
Dee waa may qabsatay maana, waa la qaatay.
Waa la qaatay.
Ha, annakana sidii un baan noo qabsani, laakiinse Mustafe waxa weeyaan maanta u dhowdahay, dee ay u dhowdahay, uu bixi karaya Etoobiya, uu gobolka ka bixi karaaye. Kenyana way u dhowdahay, baabuur intuu qaataa isagiyo intan meesha ha baxsadaan oo Kenya ha galaan, oo dadka waddanka daafacaya oo NLF ka mid tahay gacantaa looga dibaan aanu leeyahay, maad aragtay, waddanka.
Okay, taas waa ra'yigaaga, aad baad mahadsan tahay. Wax su'aal maa weydiinaysaa Siraaje?
Siraaj waxaan weydiinayaa, walaalkay waxaan weydiinayaa, waxa future-ka ummadda Soomaaliyeed hadday isbedesho dowladda, aayaha ummadda Soomaaliyeed, Siraajow, maxaa say noqon doontaa?
Okay.
Su'aal fiican. Horta aad buu mahadsan yahay, waxyaaba fara badanna uu ka hadlay ummadda dan u ah, wixii Ilaahay naga anfacana dee inaynu ka qaadanay bay noqonaysaa wanaagsan. Talo fiicanna uu soo jeediyey, waa nin weyn oo wax badan u soo joogay siyaasaddana garanaya, sooyaal badan, marka wax badan oo dadka damiir kale gashi u noqon kara buu ka hadlay. Taas Ilaahay nagu anfaco. Su-aashiisa haddii aan usoo noqdo, aayaha dadka muxuu noqon karaa hadday nimankani qabsadaan miya mise si guud bay ahayd?
Ceelaba, maayaha shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida muxuu noqon doonaa haddii ay TPLF qabsato Ethiopia miya?
TPLF horta power kuma soo noqonayso, waan ognahay, laakiinse hadday Etoobiya isbedesho, guumaysigani beenta ku shaqaysanaya ee Amxaaraha iyo raggani, maad aragtay, ay meesha ay dabada ka wadaan, haddii laga qaaday Etoobiya isbedesho oo dee maad aragtay ay kala yaacday Etoobiya, ummadda Soomaaliyeed ma isba isku taagi mise dee dadka Etoobiya seen wax ula soor, seen ma Etoobiyaan la joogaynaa, seese wax ula soormaynaa Etoobiya?
Sax.
See loo badbaadin karaa dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay? See loo soo ridi karaa oo loo soo badbaadin karaa ummadda Soomaaliyeed u dhow in ay nagu dhacdo? Ma rabno markii la kala yaaco la yidhaaho gobolka Sitina uu yidhaaho, "Hey, anu xaggan baan u caymadi oo Jabuuti baan u caymadi," dee waa la isqabsaday. Qoraxayna ay tidhaahde, "Anu Kenyaan gali," dee inta kalena ay tidhaahde, Baabulina ay tidhaahde, dhulka Oromadaan gali,
Qorax Qorax maxaa ka jira Kenya?
Jigjigana ay yidhaahiin de Amxaarkii ay jooga, ilaan Amxaarku maanta uu naga awood badan yahay Jigjiga.
Ceelaba, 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 ukaadi, ukaadi. Qoraxay maxaa ka jira? Muxuu ahaa Kenya ka jira? Qoraxay gooni bay u go'aysaa.
Maya, waa example, Axmedow, yani waa example waxaan bixinaya. Qoraxay waa waddan Soomaaliyeed, waa waddankayagii, yani matalan inaan hor dhow
Hadday kala yaacdo, Ceelabow, Sitina ma aadayso Jabuuti, Qoraxayna meel lama aadayso. Waddan baynu noqonaynaa, degaankeennana waynu qabsanaynaa, waynu isku filannahay dhaqaale ahaan, waynu isku filannahay dad ahaan, dhul ahaanna waynu isku filannahay.
Badbaadi karnaa hadday dowladdan isbedesho?
Okay, good. Okay, Siraj, welcome.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay. Waxay la tahay laba dhinacba waa u dhigay su-aasha oo laba dhinacba noqon karta. Labadaba waxaan aaminsanahay inaynu badbaadin karno haddii nimankan iyo systemkan lasoo wada ee dagaalamaya uu nidaam uu keenana. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan nidaamka uu keenay hadduu inoo qalmo in marka horena aan la sii jaan qaadno. Haddii uu wax lagu qanci karo laysku afgartana, maanta lama kala awood badna oo ninkii soo daalay ee soo xiiqay adigoo iska fadhiya oo isku tashaday wixiisa kuma marasiisan karo. Haddii markaa aan ku qanacno nidaamkaas xuquuqdeennii aan ku helayno, anigu waxaan odhan lahaa in muddo ah Etoobiya weynta oon xuquuqdeena ka helnay aan la joogno. Xuquuqo badan baa inagaga maqan, awooddeeda iyo sharcigeeda federaalka wax ku qabsano, ciidankeenna aan dhisano, horumar iyo wadooyin wax waddanka laga qabto oo mashruuc oo muhiima. Single project oo maanta la fulan karo oo Etoobiya intaa ay dhisneed ka dhaxlay ma jiro oo 100 qof ay u shaqo tagto kuwa kaas ay sheegay. Marka waxaan anugu odhan lahaa nidaamka noocaas haddii aan ku qanacno aan ka qayb galno, haddii ay burburtana waxaan aaminsanahay inaynu badbaadi karno, laakiin waa inaynu isku tashano dhammaanteen, ama ha noqoto kuwan aan dhaliilayno oo aan leenahay dowladday ka mid yihiin, ama waxgaradka ama ciddii gudaha ku jirta in fikirkaa waxaan aaminsanahay inta laysu yimaado inaynu isdifaaci karaan aaminsanahay.
Leenka ku jiro
Laakiin dhibka jira haddii la leeyahayba dowlad dambe iyo magac dambe yuuna igaba dambaynan aniga oo waaguuna hala hadal hayo, lug anigu waagaan joogay uun hala hadal hayo, walla waagaa joogtay waagii Cabdi baa kasii xumayda, waagaagii bay dhaantay, haddana way kasii xumaato, wayba burburto, dowladdii adaba lagu khatimay. Marka haddii lagu faanayo oo nidaamka maanta jiro uu ku faanayo, uu faan ka dhiganaya mustaqbalka dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalida anaa laygu khatimay, wixii dambe wuxuu noqday qabiil islaynaya. Intaa waa inaynu diidi karno, taas waa inaan diidi karno.
Waa shame. Ninkii taa ku faana waa dulinimo weeyaan. Aha.
Arrinta kale ee muhiimka ah uu ka hadlay waxa weeyaan Soomaali meesha muhiimka ah ay waxna kala jiraan, dhulna laysku haysto, qadiyadiisu ay taallo waa gobolka City weeyaan. Gobolka City qaabka loo maamulo anigu in badan baa damcay, waaba inaan sharcan ku qabanaan damcay. Dowladdii baa kala xadxadaysa. Dowladdii maxay u kala xadaysaa? Qaab ayna fahmi karaynin. Waagii ugu horreysa marka xukuumadda la qabtay waxay yidhahdeen waanu ka noqonnay sharciga noocaas, wax lagu soo jiraa ma jiro, kamanayna noqon karayn. Laakiin maxaa la rabay oo looga dan leeyahay? Keliya social media maalin lagu soo qoro. Haddana maxay yidhaahdeen? Weerar baanu qaadnay, weerarkii dadku ku dhintay, intaasoo ciidanku ku dhintay, haddana way ka soo baxeen. Ujeedaduba ma aha. Marka wixii xal siyaasadeed u baahnaa ayaa dadkii reer Cityna looga dhigayaa qaarna waxtar, kuwii runta fahansanaana kabacdi Liyu Booliska maanta weerar qaadaya, meel heblaan qabsanay. Hadda kan diraya wuu ogyahay inuuna hayn karin. Maalinta weerarka qaadaan uu dad ku dhintay, khasaara dhacay, lasoo qaxay, telefoon baa lagula soo hadlay, waraa sharcigii madilalisid wuu ka soo bixi. Laakiin ma odhan kara xal siyaasadeed ba u baahan tahay. Waxaa markaa siyaasad laga dhigay in meel aan la haynaynin in maalma dadka lagu kasbado, waxyaabo la keeno, waanu weerarnay, intaasoo dad markay ku dhimata haddana waa laga soo bixi. Wixii noocaas ahaabaa dadkana lagu kala qaybqaybinayaa oo u baahnaa solution siyaasadeed. Baluug inta jeere weerar la qaaday waa laga imanaya, waayo waxaan dowladdan federaalka lagu jiro waxaa loo baahan yahay in nidaam siyaasadeed lagala hadlo.
Laguma talagelin ba in xal laga gaaro meeshaas.
Marka nidaamka noocaasa maadaama oo dadkii haddana imika siyaasad looga dhigay, hadda waxaa loo baahan yahay markaa nidaamka kale ee imanaya hadduu noqdo mid xuquuqaheenii aan ka helayno oo garanti ah, isagoo qallalanba lagu kala tago, waxa weeye marka waa la jaqaadaynaa. Haddii kalena inagoo midaysan baan qori kala hortegaynaa. Laakiin marka ugu horreysa yaan layna mashquulininoo nin dhintay yaan waxba laynooga dhiginoo meydkiisaynu dul fadhiyin, ma dul fadhiyayno, taas waan diidnay. Marka in la tashadaa loo baahan yahay, taladuna hortaasay kasoo bilaabmaysaa.
Aad u mahadsan tahay Cabdi Xakiim Badri ayaa su'aal kusoo weydiiyey. Intaan taa u gelin, hal telefoon baanu qabanaynaa. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaal, Bashiir baa la dhahaa, Bashiir.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Muqdishoaan ka soo hadlayaa.
Muqdisho, okay, welcome, soo dhawow. Waxaad su'aal weydiinaysa Siraaji, hore u gal.
Waxaan ka hadlahayaa anugu waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida waxa weeyaan isbedel baa ka dhacay, laakiin ciidanka Liyu Booliska ah ee deegaanku macnaha maxaan ku dhahaa lafdhabarta u ahaa isbedel kama dhicin. Waxa weeyaan ciidanka Liyu Booliska maxaan ku dhahaa ma tayaysno, maxaan ku dhahaa dad aqoon-yahan oo wax garanaya ma hogaaminayaan, dad geeljirayaal ayaa hogaaminaya.
Su'aashiisa ku socda, Axmedow.
Uu dalku macnaha deegaanku wax ku noqon lahaana waa taas. Ciidankii macnaha waxa weeyaan dadkii wax dhex geli lahaa ee madaxweyne waxa weeyaan wuxuu ku xeersan yahay nidaam yar oo ciidan oo kaleeto. Ciidanka dhexdiisana TPLF bay ku jirtaan leeyahay anugu. Ciidanka dhexdiisa horta hala tayayo, hala eegaan leeyahay.
Haye, maxaad ka wadaa ciidanka dhexdiisa TPLF baa ku jirta?
Hogaamintiisa dhexdiisa sax maahaan leeyahay, ciidanka dhexdiisa
Su'aashiisa maxay tahay?
Ayaa ku jirtaa.
qabiil baa ku jira iyo nidaam TPLF ah.
Wax caddayn ooma hayno innaga midaasi. Waxaan ku hadlaysaa u malaynayaa muxuu ahaa afkii xukuumadda oo markaasi ruux walba oo deegaanka ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado TPLF ku eedaynaysa. Waan weydiinayna su'aashaas Siraaji. Siraaji, Siraaji, ma maqlaysaa?
Muxuu weydiiyey?
Wuxuu yidhi ciidanka Liyu Booliska Soomaalida wax maaragtay dib u habayna laguma samaynin. Dadka hogaaminayana waa dad maaragtay geeljira ah buu yidhi. Ciidanka laftiisana waxaa ku dhex jiray buu TPLF baa ku dhex jirta buu yidhi hogaamintooda. Marka arrintaa waxaa laga qabtay kuleeyahay.
Waa su'aal horta waa cadi, way dhib yartahay, laakiin marka hore horta dadku su'aashooduna inoo horreysiiyaan, waayo waqtigiina way naga cunayaan, wixiina way kulowsiinayaan. Marka ani waxay leedahay ciidanku doorta waa laan gaara, waa ciidan
Ha.
Waxa weeyaan nidaamka lagu aasaasay iyo qaabka loo dhisayna kolkii ugu horreysay waanu garanaynaa. Kadibna
Live ku jiro walaal, live ku jiro.
nidaamka uu asaasan yahay anigu la xidhnaan jiray kuwo badan. Marka horta hogaaminta unbaa ka xumayd ciidanka.
Aha.
Hogaamin hadday helaan waa dadka isugu maqal badan, ma taqaannaa, qaabka isu tixgeliyaanna cid isu tixgelisaa ma jiro, qaabka isugu xidhayn amarka u kala qaataan. Waxaan sidaa u lahay, anigu waan la xidhnaan jiray saraakiil badan oo ka mid ah.
Sax.
Marka dee aqoonta iyo waxyaabaha aad sheegaysa ee kale, ciidankan dee ciidan horta ma aha, darajadoodu mid academic oo ku salaysan oo diiwaan gashan ma aha, waa wax la toltolo oo nidaamka isu xukumayaan loo sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay anigu dadka hogaamiya inay imika ciidankan ay ku filan yihiin haddii ay helaan hoggaankii siyaasadda ee hor qaadi lahaa. Qaar baa TPLF ahaa, qaar baa kan ahaa. Ciidan waa ciidan. TPLF
Waa wax lagu kala qaybinayo weyn, Siraaj, waa lagu kala qaybinaya.
horta midaan isla garanno, waddanka horta waxaa xukumaya urur la yidhaha EPRDF. Ururkeennan iminka deegaanka talada haya ku biiray baa ka mid ahaa, uu Mustafa guddoomiyaha u noqday, uu magaciisa ku yimid, cid walbaa ka mid ahayd. Dalladaasaa lagu wadan jiray, Abiy baa ka mid ahaa, cid walbaa ka mid ahayd. Haddii wax la dilay, haddii wax la khalday, waa lagu wadan jiray.
Sax.
Dhammaan mas'uuliyiintiisu waa kuwa cid aan la soo shaqayn ma jiro. Marka TPLF ciidanku ma ahayne, hogaamintiisa xumayd. Hogaamintiisii haddii la bedelay way fiicnayd inuu markaa wixii ka baxo, in waxyaabaha qaarkood uu ku sii jirana hogaaminta maanta unbaa kalifaysa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay in la sixi karo hadduu khalad ka jiro lafteeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee naga soo wacaysaa? Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la Maxamed Cabdullaahi, waxaan ka soo wacayaa Xamar.
TV-ga iska dami horta marka hore, codkayga igu soo noqonaya.
Asalaam.
Ma waqti badan baa inoo hadhay taartigan?
Waxaan ka hadlayaa meesha. Anu waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa arrinta TPLF aad ma taqaannaa ayaa lahayda.
Charge geli. Ha ha, nus saac baan ku jirayna, nus saac baa inoo haray. Maxaa tahay arrinta hee?
Arrintan ka ruux walba lagu dhahayo TPLF baad ahayd baan ka hadlayaa inay dowladdu ku khaldan tahay. TPLF waa dowladdii shalayna xukuntay.
Aha.
Eegan inay dalka la wareegtaa lagaba yaabaa ma taqaannaa ay dowladdu waa dowladda wareersan oo haddaad ciidan ahayd iyo haddaad shacab ahayd ba dhahaysa shalay TPLF baad ahayd. Maanta maxaa nahayd haddaan shalay ahayn?
Maanta xabashi baa la yahay, xabashi baa laga dhigay dadka o dhan.
Marka waxa weeyaan dowladdu waa dowlad aad iyo aad u indhaxun.
Aha.
Ayadu de hadday inay sii burburaysa ay aragtay inay dadka qabsato nala qumanaa ruux walba waa la xidhaya.
Okay, waad mahadsan tahay. Wax su'aal maa weydiinaysaa Siraaj, mise waa fikirka maad dhiibanaysa?